Alla duqa Xasan Gurgurtiye tala xumaa, duqa Xasan Gurgurtiye tala xumaa. Weligay duka tala xun ma arkin niyo. Wallaahi nimanka qaylana wuu ka tala xun yahay niyo, nimanka marqaamana wuu ka tala xun yahay. War ninku muxuu ahaa horta? Ninka maxaa ka khaldan? Waryaa, waan baxay saaka, xaafadaydii baan tegey oon ku soo dullabistay. Haddana sida adhigii bay ii xaraysay waan u imaaday oo sida adhigii ii xaraysay waan ilaashanaya. Haddana o'dii bay igu jiraan o'dii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War odaygu tala xumaa niyo oday.
Waa ciidamadii Jubbaland ee gaarka ahaa oo hadda soo bandhigay sidii ay u go'doomiyeen maleeshiyaadkii jid iyo jihadiidka ahaa ee Xasan Xaabsade ama Xasan Xabaale Quf uu ku soo miidaamiyey oo isaga soo fogooyey raqdooda Raskamboni. Waan idinla wadaagi doonaa, xog baan idinkaga haya. Dowladda Maraykanka oo taageeradii ciidanka Danab ay siin jirtay kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana warqadaasna waan idiin aqrin doonaa. Ninkii Fahad Yaasiin oo hadda yidhi waa weerarkii ugu cuslaana ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeray soo qabashada Axmed Madoobe. Fahad Yaasiinna halkaas inaan ka dhahaan rabaa, qodobkaasna inaan si fiican u dul istaago ayaan rabaa. Ninkii Farmaajo ahaa halkaasuu ku fashilmay. Markii isgoyskan ayuu madaxweyne Farmaajona ku fashilmaya. Dhammaantiin soo dhowaada muuqaalkan, dhammaantiin sii laygareeya, dhammaantiin sii shargareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamo ka socda Kenya ayaa saldhigyo ka samaystay Kulbiyow, waana sababta loogu amray in ciidankan meesha laga qaado. Kulbiyona waxay saaran tahay xuduuddaas kaley saaran tahay. Axmed Madoobeyna la socdaan. Dhanka Baraarana ma aadi karaan waddada aado. Xeebtiina doonyuu Axmed Madoobe soo dhoobay. Meel cidla ceelisraa bay taagan yihiin, keymahaasaa bahal ku cuni doonaa. Meel ay galaan ila waa sababta ilaa hadda dagaal u qaadi la'yihiin oo u jahwareersan yihiin looga dilay. Waa go'doon raggaas. Muuqaaladoodana waa kanay la arka.
Alla duqa Xasan Gurgurtiye tala xumaa, duqa Xasan Gurgurtiye tala xumaa. Weligay duka tala xun ma arkin niyo. Wallaahi nimanka qaylana wuu ka tala xun yahay niyo, nimanka marqaamana wuu ka tala xun yahay. War ninku muxuu ahaa horta? Ninka maxaa ka khaldan? Waryaa, waan baxay saaka, xaafadaydii baan tegey oon ku soo dullabistay. Haddana sida adhigii bay ii xaraysay waan u imaaday oo sida adhigii ii xaraysay waan ilaashanaya. Haddana o'dii bay igu jiraan o'dii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War odaygu tala xumaa niyo, odaygu tala xumaa. Eeroo meel xun bay kaaga aaday kowdhe. Markaad meel aadaysa eed waxa weye waxaynayso meelaha kale aad, meelaha kale aad. Adoo caws weyne ku celiyaa kuu dhaantay kuwa niyo. Waanu tegey, waa ku soo noqday. Askasaan oo kale marka lagu leeyahy dayrinugub haddaad raacatood waayo daba joogto adigoon ka daahayn mar qura oon ka deganaynin daranyada dugaag dila waxaad uga dadaashaaba. Kulba duud caleen badan waxaa deeqa marisaaba daralay u naaxiya waxay dibadgalowdaaba kuriskeeda daas iyo waxaa dundumo moodaaba.
Aad iyo aad raggaas waa ku daayeen. Raggaas rajana lagama lahayn, dadna ma dhalin. Odaygaas wax walba xaabsaday baa soo dirsaday, raqdooduna iska soo fogayey. Haddayna isdhiibin waa wiilasha iyadiyo la qaldaye, waa la tegi doontaa. Aad iyo aad dowladda Maraykanka waa ay sheegtay, warqad baa ka soo baxday. Waxaan ka xunnahay bay dhaheen dadaaladii ay ku jireen Jubbaland ee la dagaalanka argagixisada in la nusqaamiyo oo dhabarka laga jebiyo. Waxay weerarkii ugu cuslay dowladda Maraykanka ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Warqadda ka soo baxdana waa ujeedaa, warqadan waye, af Ingiriisi bay ku qoran tahay, iyadoo lagu canaananayo in tacabkii dowladda Maraykanku ay gelisay ciidamada sida gaarka u taageertay ee Danab in ay ka qayb galaan dagaal beeleedyo loona adeegsado siyaasadda, halkii looga baahnaa in argagixisada ciidankan iyo qalabkoodaba lagula dagaalamo, in intii muddo ah ay joojisay taageeradii ciidanka Danab ay siin jirtay. Sidaanoo kale ciidanka Danab ayay dowladda Maraykanku taageerada kala laabatay markii ay weerareen Guriceel ayay kala laabatay. Madaxweyne kastoo imaadana ciidankan wuxuu adeegsadaa siyaasad, danaha loo tababaray ciidamadan uma adeegsado. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warqadan in qalabkii uu gacanta u galay qabaa'il, ciidamadiina ay dagaalbeeleedyo ku dhex milmeen, taasina aysan xaq ahayn oo ciidamadan loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aad waa warqadda Maraykanka ka soo baxday oo aada loogu dul istaagay ciidanka Danab ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay geeyeen mataqaanaa ii sheeg Kamboni. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa inkaar baa haysata. Fahad Yaasiin cuqdadan haysa oo raggu waa isdagaalaa, inkaarta haysataa la fahmi waaye. Waana sababta madaxweyne Farmaajo uu dhiiqada ugula dhex jiro oo ay u fashilantayba.
Warqadii uu ku soo saaray madaxweyne Farmaajo uu lahaa ninkii boogaha igeliyey ee mudaxileedkaygii i dhiiqeeyey ee mataqaanaa kursiga igula fadhiyey ee aan ka shaqayn waayey ee dembiyada galay xisbigayga waan ka saaray. Soo Farmaajo ma odhan? Warqadda hadda Fahad soo saaray ayaa waxay caddaynaysaa in weli ragga isla socdaan oo ay been abuur ba ahaydba inay kala hareen. Horta Farmaajow, taageerada qabiilkaagana ma haysatid, Soomaali kaleo ku taageeraysana male intuu Fahad kula socdo. Haddaadan mowqifkaaga caddayn saacadaha soo aadan Jubbaland, adeero, waxba kuu dhiban mayno, waxba kuu dhiban mayno. Fahadka wada boogta ah ee mudaxileedkaagii dhulka kula galay ee argagixisada ah ee khawaarijta ah, haddaabad weli ka amar qaadanaysid oo uu ku leeyahay hambalyaha dirin, ha ka hadlin arrimaha Jubbaland, dhexdhexaadka ahow, adeer, arrintan waa arrinta jaangoyn karta mustaqbalkaaga siyaasadeed. Waxba annaga wadaniyadii qiira jabaan been annaga noogu soo dabagaban. Runtaan kuu sheegayna, runta baan kuu sheegayna. Fahad sow ma ahan ninkii yidhi dekada Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbere inta la qarxiyo si loogu xirmo Xamar, ha inta dadku gaajo u leedaan Xamar ugu xirmaan baan wadanka saa ku qabsanayna, soo ninkii lahaa ma ah oo sirtu ka soo fakatay, soo maaha? Ninka noocaas haddaad weli ka amar qaadanaysid, horta mustaqbalkaagii siyaasadeed iyo kaararkaagii siyaasadeed waa gubteen. Waa inaad mowqifkaaga caddaysid, sida Sheekh Shariif u caddeeyey, sida Xasan Cali Khayre u caddeeyey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u caddeeyey. Waa inaad mowqifkaaga caddaysid. Dhexdhexaad ma jira wax la yidhahdo. Fahad baa kugu daaban, Fahad baad weli ka amar qaadanaysaa. Fahadna waxaan leeyahay, walaalow, siyaasad adiga kaa waraysan mayno, argagixisaana tahay. Weli dhaqamadaadii guracnaayo argagixisanimadaad weli wadaa. Kursigaagii baad soo ceshan lahayd, Roob labaahane baa kursigaagii xoog kaaga qaaday oo kuu diiday. Anigu tolkaa macaye, waa tol sharaf leh, reer Aw Xasan waa dad goob ah oo culimo ah, macaye, laakiinse shakhsiyadaada xun ee nacaybka iyo cuqdadu ka buuxdo kursigaagaad ku soo dhacsan lahayd. Horta cid adigana wax dambe kuu dhibanayso ma ay jirto. Maskiin iyo maanga gaaban. Waxaan aragti ka bixinayaa mucaaradka hadda warqadaanu soo saaray. Wuxuu leeyahay: mucaaradaw, waad qaldantihiin. Xasan maxaad ugu jeedaan? Axmed Madoobe oo markii horena Farmaajo la dagaalamay baa meesha joogee, uma jeedaan miyaa Axmed Madoobe dib u doorashadiisa? Adeer, adeer, runtaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe annagaa meesha u dhiibanay. Hadduusan annaga meesha noo jeegona intaas ma sii fadhiyeen. Annagaa runta kuu sheegay. Xasan iyo kooxdiisa maafiyada way baxayaan, laakiinse dhulka iyo dadka Jubbaland annagu waxaan u wakiilanay Axmed Madoobe. Ilaa 91-dii baa deegaankan la difaacayay, Mooryaan baa laga difaacayay, xabaalahii soo qufatay, haddana laga difaacayaa. Mana ogolaanayno qof kale inuu yimaado. Kuwa Daarood ah baan ka diidnay inay Kismaayo cag soo dhigaan oo mooryaan dabada kula jirto baan ka diidnay. Barre Hiiraalana ka mid ahaa. Farmaajaan ka diidnay, adaan kaa diidnay. Axmed Madoobe annagu meesha noo ilaalinaya aad iyo aad. Morgan baa meesha joogay, Axmed Madoobe baan ku wareejinaya Xasan Turki. Ha sow raggii ma rag Daarooda usoo raacay Hawiye Morgan intuu ila Morgan intee ka dagaalamay Kismaayo? Ha, markuu Morgan ku dagaalamayay magaaladan, haddeeru Axmed Madoobe la wareegay magaaladan, taariikhdeeda ma lahaya? Lama hayo. Annagaa u dhiibanay, adigana cidna waxba kaa weydiin mayso. Dadkii waxaad ahayd soo weeraray baad ahayd Kismaayo xilligaas 98-dii soo weeraray baad ahayd, itixaadkii soo weeraray baad ahayd. Markay walaalow Fahadow, cidna wax kama weydiin karto. Cuqdadaadii, argagixisanimadaadii iyo gabdhihii masaakiinta ee qalqalanaysay meel ku sheeg. Adiga dambiilaaba tahayba, dambiilo weyn baaba tahayba. Waxba mucaarad ha dhaliilin, cid xil dambe kuu dhiibanaysa male. Farmaajaad dhiiqiisay, ilaa iyo hadda guntigu kugu jiraa Farmaajo, waana Farmaajona waa fashilmay siira wey. Farmaajo waana mowqifkiisa caddeeyo. Hadduu wixii hore ka toobadkan, ilaa isagaa nagu yidhi Fahadkii argagixisada xisbigayga waa ka saar, ilaa isagaa nagu yidhi, waa inuu mowqifkiisa caddeeyo. Xasan Cali Khayre waa caddeeyey mowqifkiisa oo Farmaajo la soo shaqeeyey. Sumcadaada madaxweyne ha ku ciyaarin, dadku waa ku jecel yahay, laakiin sumcadaada ha ku ciyaarin. Wallaahi wadaniyo dambe iyo qiiro dambe iyo been abuur dambe inayna kuu shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo geel 91 ku qortay soo madaxweyne lama dooran, soo Sanbaloolshe oo sida lookaytu hadlay taliyaha NISA maahan. Adeer, waxaa tolkaaga ka weyday, wallahi baada wadaniyada qiira jabaan ku helay. Anaa runta kuu sheegaya, wadaniyadan been abuurta wallahi baadan ku helay. Caddee mowqifkaaga. Wabilaahi towfiiq.